Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Xaruntan cusub ee maanta uu xadhigga ka jaray guddoomiyahana gobolka Togdheer oo ku taala tuulada Beer oo 30 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco ayaa waxa ay ujeedadeedu tahay inay noqoto xarunta kastamka cashuuraha ugu weyn ee magaalada Burco, taasi oo ay wasaaradda maaliyaddu horey ugu shaqayn jirtay guryo aanay lahayn dowladdu. Munaasabad xadhigga maanta lagaga jarayay xaruntaasi cashuuraha oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana madaxda booliiska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda cashuuruhu, ayaa waxa uu guddoomiyahaasi gobolka Togdheer uu ka xusay inay xaruntani cashuuruhu ay tahay halbowlihii bulshada oo ah, buu yidhi, wax soo saarkii dalka. Sida awgeedna waxa uu ka dalbaday wasaaradda maaliyadda in lagu daro qaybo ka dhiman oo gaar ahaana dhinaca ammaanka ee dayrka iyo weliba goobaha booliiska.
USAID-ku ahayd ee dibudhiska nagala qayb qaadanaysay iyo contributionkii wasaaradda maaliyaddu, iskaashiga saddex geesoodka ayaa lagu fuliyey mashruucan. Runtii waxa aynu maanta dhex joognaa, cid kasta aynoo fuliso waana ku maadsayna, waa kastankii Beer ee loogu adeegayey dadka cashuur bixiyayaasha ah ee baayac mushtarka ee waddadan mara.
Sidoo kalena isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, Saalax Caawil Naxar, oo isaguna ka hadlay xaruntaasi markii xadhigga laga jarayay, ayaa waxa uu xusay inay xaruntani ka kooban tahay afar xafiis iyo laba suuli, iyadoo ujeeddada weyn ee loo dhisay arrintaasina ay tahay, buuhi, in loogu adeegi doono cashuur bixiyayaasha. Islamarkaana waxaa kaloo caddeeyey in ay dhismaha xaruntani ay iska kaashadeen fulintiisa hay-adda USAID, IOM iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina waxa uu isuduwahani uu si gaara ugu mahad celiyey dadweynaha tuulada Beer oo uu sheegay inay ugu deeqeen dhulka laga dhisay xaruntaasi.
Gobol qabtaa inuu furo dhismahan loo wasaaradda maaliyadda loo dhisay oo ah farxad aad iyo aad noogu weyn. Markaa sidaa daraaddeed hawshaa waxaan mahad u naqayaa cid kasta oo ka qayb qaatay, wasaaradda maaliyadda, hay-adda OMta iyo cid kasta oo contribution ka bixisay.
Kana Beer buu ku yaalaa. Custom laba wajahood weeyi, xag nabadgelyo halbowlaha weeye magaala madaxda labaad iyo albaabkeeda ku yaalaa. Dhinacna waa maaliyaddii, waa kastamkii ugu weynaaye maaragtay jiidan.
Xaruntan wasaaradda maaliyadda ee maanta xadhigga laga jaray ayaa waxay bedeli doontaa dhismo muddo gaadhaysa 20 sannadood ay wasaaradda maaliyaddu ku shaqaynaysay oo ah mid kira ah oo ay lahaayeen dad shacabihii. Yuusuf Ahar Warsame,